Deeq isugu jirtay biyo iyo raashin ayaa lagu wareejiyey dadka danyarta ah ee aan awoodin bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Xildhibaan Sidiiq Warfaa, ahna wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa deeqdan soo marsiiyey xafiiska u adeegista bulshada ee degmada Goldogob. Kaamka Allaale oo ka mid ah kaamamka ay ka jirto baahiyaha dhanka biyaha ah ayaa lagu wareejiyey tiro booyada ah, kuwaas oo siday biyo. Madaxa kaamka Allaale iyo odayaasha kaamka ayaa ka mahad celiyey deeqda biyaha ah ee ka timid Xildhibaan Sidiiq Warfaa.
Halkan aan joogno maantayto waa Kaam Allaale, degmada Galdogob. Waxaa nagu soo booqday Xildhibaan Saadiq Warfaa, ahna wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Hadiyad ka timid oo biyaha. Kaam Allaale wuxuu ka tirsan yahay degmada Galdogob, wuxuuna aad ugu baahnaa biyaha muddo dhanna. Cabashadooda aad baa loogu gudbinayey, ama federaal ha noqoto ama Puntland ha noqoto. Xildhibaanku wuxuu mar walbaba uu yimaado ama uu fariin soo faraa: war xildhibaankii ha loo geeye Kaam Allaale, biyaha hala gaarsiiyo. Maantayta waa uga mahad celinaynaa fariinta, waana soo gaadhay xildhibaan. Waxaan uga mahad celinaynaa biyihii iyo wixii kale uu markaas ka qaban karaba inuu ka qabto.
Odayaalkii kaamka Allaale ayaan ka mid ahay. Halkan waxaana soo gaadhay deeq biyood oo Ilaahay agtiisa mahadiha ka gaadhay, uuna soo gaarsiiyey Saadiq Warfaa ayaa halkaa noogu keenay biyo. Annaguna waa ka guddoonay, waa uga mahad celinaynaa isaga iyo intii ka dambaysay.
Tiro ahaan waxay gaarayaan 124 qoys oo danyar ah, kuwaas oo ka faa'iidaystay deeqda bisha Ramadaan ee Warfaa Foundation. Waxaana goobta lagu qaybinayay raashinka hadalle isugu jira mahadcelin iyo duco ka soo jeediyey wakiilka xafiiska u adeega bulshada ee degmada Goldogob iyo Sheekh Axmed Xasan Ciise oo ka mid ah culimada degmada Goldogob.
Wixii tabartiisa u soo dira in ay kaga faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Marka raashinka kan hadda galabta inuu hor yaalla wuxuu ka mid yahay munaasabooyinkii Ramadaanka ugu talageli jiray Ramadaantan soo socota. Annagoo ah wakiilkii xafiiska, saakay waxaan shubnay booyado biya oo kaamkaas loogu talagalay Allaale oo aan matoorno u qodnayn, sidaad ogtihiin biyo la'aan ka jirto. Haatanna waxaan galabta ku xijinnay raashinkii 100-ka qoys ee degmada dhexdeeda ahaa oo dadkii loogu talagalay inaan siino aan ugu talagalay. Waxaan leenahay dadweynihii loogu talagalay munaasabadaas iyo raashinkaa ku soo dhowaada sida haddaba aad ugu soo dhowaateen.
Aad waxaan u bogaadinaynaa xafiiskan u adeega dadweynaha reer Goldogob iyo Xildhibaan Saadiq. Ilaahay subxana wa taala khayr ha siiyo. Waxaan filayaa waa sanadkii saddexaad anugu aan ka qaybgelayo munaasabaddan. Waxaan isleeyahay haaf sonkora iyo haaf bura iyo kartoon baasta iyo caagad saliida iyo bokis caana iyo timir, intaas buu siinayaa. Marka runtii waa shaqo weyn weeye xildhibaanku. Waxaana moodaa tusaale inuu noqon doono dadka ka dambeeya, dadka la doortay, siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta. Waxaa rabaa dadka inay wax ku soo celiyaan, inay iska laysaga sacbiyo oo wakhtigu nagaga dhammaado inaan soo dhoweyniyo sii dhoweyno xaaladdu maaha. Ilaahay inuu sadaqadaas iyadaa isagana ku xifdiyo, ehelkiisana ku xifdiyo, waalidkiisina gaarsiiya ayaan Ilaahay subxana wa taala uga baryaynaa.
Ugu dambeyn, dadka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ka mahad celiyey raashinkan la soo gaarsiiyey, iyaga oona tilmaamay in Xildhibaan Sidiiq Warfaa uu tusaale muuqda u yahay xildhibaanada kale.
Markii saddexaadoo sida Sheekh Axmed u sheegay aanu raashinkan qaadanayno, Allaha noo barakeeyo, isagana Ilaahay ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Maalintii ugu horreysay markuu noo qaybiyey, sidanoo kale noogu qaybiyey, waxaan idhi: "Sadiiqow, salaamo iyo nabad saakinku ahawe, siriq eebbahay kuguma rido surin cidhiidhyoone, kaa saamax eebbahay haddaad xuma samaysaaye, sadaqada Ilaahay kaaga yeel soortii aakhare." Markii uu xafiiskan furay, xafiiskan xaflad baa loogu talagalay. Waxaan idhi maamulkani inuu xoogsaday, uu jebiyey xayndaabka. Waa taa Galdogob laysku xidhay xamartii weynayde, waa taa xafiisyada lu furay xarumahoodii. Sadiiq baana xadhiggii ka jaray oo xaqiiqo ah.
Saadiq xafiiskii federaalka oo Saadiq baanu taaganna. Waxaa weeye xafiiskaasu waa xafiis weyn weeye, Galdogob buu ka furan yahay. Saadiq waxaa weeye wakiilkii Galdogob weeye.
Ma ahan markii ugu horreysay oo deeq noocan oo kale ah uu Xildhibaan Sidiiq Warfaa soo gaarsiiyo shacabka degmada. Waa sanadkii saddexaad oo xiriir ah oo uu Xildhibaan Sidiiq Warfaa uu ka fulinayo uu mashruuca noocan oo kale ah uu ka fulinayo degmada Goldogob. Axmed Cabdulle Maxamuud Shalfey, warbaahinta Dalka TV, degmada Goldogob.